Haystaa. Wuxuu yiri Warsangeli, wuxuu yiri Maxamuud Harti buu saasuu yiri, Siciid Harti waxaan qashinka buu yiri, wuu idin caynaya, wuxuu ku hadlay kaala arag dhiitiga dadka inay idin kala jecel yihiin. Halkanaad iswada waalaysaan boqo, waxaan waa laydinka duubayaa, Facebooka la geynaya, saasay isku haystaan baa horta bilaa caleyg isla yaaba oo sababta lagu soo
Deni ma aakhiru ka xidhay?
Aakhiro ka xiray. Dhegeyso, ka bax mudko. Dee walaal, dadku way idinka wada aqli badan yihiin. Sirtii baa lidila fahmay, waxaa lidila fahmay wax walbo siyaasadna aad ku hadashaan, hoostana wixii idin yimaadaan iska celisaan. Way ogyihin, way idinka horeeyaan. Idinkuna markaasaad maag wada qaata diran tardar, muxuu saa u dhahayaa, anaguna halaagayaa no.
Bayna daawadaanba hadday bayna daawanayaan xitaa.
Wax walba Haa, marka waa laydin duubayaa. Mar muudka ii gala, codka igu soo noqonay. Waa laydin duubayaaye, cadowgiina ha isku jebinine, iska aamusa. Dadkan isku meel bay idinku wada gowracayaane. Bal horta inu meelaheen iyo danteenna ogaano, inaga daaya. Waxaan hal baad u tihiin, waxay idiin soo wada kaxaysteen 10 jamaadood, saddexdii jamaadood saddex kaloo magac bay caawa ku soo dareen, lix jamaadood bay iska dhigeen, idinka idiin midoobeen. Waxaan iska daaya bliis, waa idin barya, waxaan aad wadaan iska daaya. Hadda shir baa inoo soo baxay, wanaag baa inoo soo baxay. Wixii hore hadda fiiri, run baa idiin sheegay, wiilal marjeetan oo fiican baa halkan idin oo maagaga qaataan oo aad iyo aad waa li samayn jiray sida suuj oo kalaa oo wax waa, laakiin halkan uu idiin caawa mowqif fiican buu idinkula hadlay, shirka fiican buu idinla qaatay, nabadoonkaa yimid, wiilal badan oo macquul ah oo marjeetan oo dee maaga qaato oo waali ku jiray baa caawa idiin yimid, way idinla midoobeen. Markay dantay dheheen danteena waa hal, marka kalena wayna kaftami karnaa. Halkanaad waali u gasheen, way idinka degeen. Dee dadka idinma soo kori karaan walaal, dadkii hal bay wada noqdeene, waxa kala waalwaaline. Anigu xagga waanada idinku wadaya walaalayaal, waxa inaga joojiya bilaa caleyk. Inta laydin duubaba ayaamaan waxaa la dhigaya Facebook idinkoo waxa masal leeyahay waa waray, waa laydinku tucsanaya, saasay leeyihin, war ismaba rabaan isma. Qaar baale lacagihii aanu bixin jirnay ee aanu maamuladeena iyo waxay dheheen ee jabhadeena ku bixin jirna ma rabno, si kalaan lacagaa ku bixinayna. Waa isku dirkiina, mid walba saasaad u wada hadlaysaan, mowqifka la gooniya ku hadlaysaan. Wareedha waxaan ka baxa walaalo, hadda waxaan kaa baryaa mowqifkii iyo xafladii iyo maanta guushii dhacday Harti inoo soo qaada. Harti baa la yiri meesha dadka lama kala saarsaarin, idinku waa kala saarsaarina.
Foosiye, midaan kuu sheegaya walaala. Foosiye, midaan kuu sheegaya, Dhulbahante iyo Majeerteen.
Hee.
Horta annaga hartigan kale ogaas.
Dadka jooga anigu markaan ku cabiro, maya, iisug, iisug.
Horta ma daawado.
Su'aal buu weydiinaya walaalo, ukaadi, su'aal buu weydiinaya. Hee, maxaa tiri?
Inaad hadda meeshan qolkan kelmad la iskuma weydiin karo. Bal qoraday, bal wax yar u kaadi.
Maya, i weydii, anigu waa ogolahay wixii fiican.
Gabadhaan su-aashaa weydiiyo. Ina adeeray, dadka hadda TikTok jooga, qol allaale qolkaa qabsato, Dhulbahante iyo Majeerteen waa is haystaan. Waxay iskuna haystaan markaad fiiriso, ninna libuu sheeganaya, ninna libti buu dafiraya. Markaad resultiga saxda ah aad fiiriso, dhallinyarada marka dad hogaamiyo oo aqoontooda leh, hadda eeg waanadaadaasi igula soo dhacday. Ila adeer, maanta ma la heli kara. Anigu waxaan ka hadlaya dadka TikTok meeshaan aaladda aan isticmaalo, platformkan yimaada, 100%, 95% ama 96 isku xumay uun sheeko ah baa socota. Marka sheekadii waxaa moodaa hadda annagana in naloo soo riixayo, annana aan dhinac ayaga hadda ka soo gelayno. Marka sheekadaas dadka ma faa'iido u tahay mise bahalkii bay u tahay?
Walaalo, wax ma idiin sheegaa? Anigu waxaan kusoo goynaya Marjeeteen Walaale, Marjeeteen waa buur aynu ku wada tiirsannahay, cidaaroodoo dhan baa ku tiirsan. Waa marka riyaa iga soo dhexgelina, aan realitiga u hadlo, guulo waaweyn ayay meel walba ka geystaan, dad saameyn la weeye walaale, waa tolkeen, waa curadkeenni, kama maarano, adikana idinkama maarano. Waa idinkii ugu soo horreeyey gobolka Sool yimid, dadkii ugu soo horreeyey adeedeen, annagana nagama maarantaan. Maalintii dhaweed cadowgii dadka u hanjabayay waa kuwii wiilasha yara iyaguna ay halkaa ka galeen. Waynu isu wada baahannahay walaalayaalow, midkeen mid ma waxeena. Dir waqooyi oo dhan baa imaatay, inaga daaya waxaana wadaan. Harti baa tihin, reer yar baa tihin. Marka toddobadiina xataa daaroodkii kaleo dhan saasay idiin daawanayaan. Reerka Harti ma sidan baa? Maxaa reerka isku taagay? Wax daarooda sacaynaya ma aragtay.
Laandheere, laandheere fartu
Lagu soo celiyo jadwalka fiicnaa.
Dadka Ceergaabaa ka kowahe.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ceergaaba
Hal qodob baan hal qodob baan saxayaa, aarku sug, hal qodob baan saxayaa, hal qodob oo keliya. War horta eeg, Hartigu waa reer aad u ballaadhan, waana reer Soomaali oo dhan haga. Maskaxda ku jirta waa maskaxda, ma garanaysaa, dadka ummadda Geeska Afrika dadka haga oo dhan weeye. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxaana iyagu doonayna ma socdaan.
Markay qolalka isku yimaadaanna maskaxda faraha badan bay isku qabsadaan ee ku dhex jirta. Dadka kale waxay u socdaan, hadafkay u socdaan iyo hadafkay ka socdaan midna garan maayaan. Waxay yimi magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo dee shir baa la qabtay, 22, 21 qof baa loo xil saaray. 21-kaas ka kooban Dhulbahanti iyo Warsangeli yaa maskaxda intay shiilaan Ceergaabo sidii lagu heli lahaa keenaya. Iyadana halkaasay u taallaa. Maanta kadib qodobkii ahaan jiray maxaa lagu gelaya iyo maxaynu noqonaynaa iyo sida ay tahay iyo ma garanaysaa, waxaas waynu ka gudubnay. Mushkilada social media haysata bay ahayd, waa lasoo afjaray iyadana. Qodobka kale ah Majeerteen waa walaaleen. Haddii Dhulbahanti iyo Warsangeliba ay caayaan, waxba u noqon maayaan. Iyo Dhulbahantina waa walaaleen, haddii Majeerteen iyo Warsangeliba ay caayaan inaad waxba u noqon maayaan. Reer kaftamo oo weligood soo kaftamayay oo nooc kasta abaanu nahay, maaha wax magaradkan yaryar ee meelahan jooga iyo dadka iska keen dhigdhiga ee meelaha taagtaagan yaa laga dhigin. Warsangelina waa sidoo kale. Haddii maanta dhan Warsangeli ay Dhulbahanta intay halkaa soo barstaan, cid ma garanaysaa xanaaqaysa oo baanka joogto waa loo qoslaya, hore loo sii soconaya. Waayo waa la arkaa qofkan inuu markuu reer kala haysto inaanu ma garanaysaa aan niyad ka ahayn, leanna berru dhimanaya. Dhaqaalihiisu hadduu ugu yaryahay dhaqaalihiisu bixinaya, hadduu ugu yaryahay berritooda hadduu soo kacaaya, berri markuu arko nin isaaqa ama nin Hawiye ama meel soo taagan buu halkaa soo fadhiisaya caayaya. Bal idinku waxay eegtaan dadka miyiga qaato dhan markay arkaan isaaqa adu isagoo hadda ku haysay, markuu saa u arku kala jeesanaya, oranaya aabahana calaa ku. Marka maskax badnaanta horta hablow ma garanaysaa isku keentiraysa gawdhe. Hablaheenu waa maskax badan yihiin, raggeenu waa maskax badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna innagaa hagna. Marka xaqi laga hadlayo waa taa Soomaaliya. Bal car Puntland la'aanteeda ha dhaqaaqo. Khaadumada hadda la dhisay waxaa loo baalkeenaya mataqaanaa waa haddii cagaheeda saa isugu taagto oo member ay noqoto baalkeedo, maskaxda baa soconaysa noqonaysa. Dadka hadda Jeenaha keensaday wey wax maamul jiro oo dhan oo soconaya. Bal carkeena wax dowlad weyn keenaya safaarad ka furtay ee bahalkii ma jiro. Waxaa keenaya ninka hartigu hadduu siyaasad u kacona wuu fekeraa. Marka run laga hadlayo waa xaqiiqda, aynaan dee isu tuubaraacayna, wax kale aynu samaynayno, aynaan isbahdilayno, ma garanaysa, aynaan dee libta isu diidayn. Markaynu garanaysa isxuquuqayno waa meesheeda, laakiin markaynu eegayno wax walba waa shaqeeyaan. Khaatumadaas Khaatuma oo hadda dhaqaaqday oo hal sano iyo 2 sano aan dhamaystiran yaa miisaaniyad keentay. Galmudug bay ka badnaatay oo dhowr iyo toban sano jirta, 16 sano may jirta mise 15 sano bay ka miisaaniyad badnaatay. Waxay ka miisaaniyad badnaatay Hirshabeelle oo la waayayba baarlamaanka Hirshabeelle maaragtay. Dhegeysadee aan dhameeye.
Ilaahay daraaddii iyo waxay ku timid harti
Horta aan soo dhameeye, dhegeys. Macnaha waxbaan sharaxaya, waxaan diidanahay qodobkan ah harti baa la isku dhufanaya.
duubnidooda.
Walaal, harti halkan gala dagaalka iyo bahalkii meeg ma ku wada qaateen, waxay doonaan isku yaraadaan. Hadhow had qol isaaqan marka tagaan bal idinku eega, labadaba meel bay kasoo wada jeedaan, siday doonaan bay wada hadlayaan. Ma jirto xanuun wax la yidhahdo harti oo xanuunka hartigu waa baaba wey. Dagaalaa meel walba kaga furan, meel walba bahalkii dadka cuqdadaha qaba waa dadka inagu dhex jira, dadka inagu dhex jira ee dadka mahalkii ah.
Waxaad tirahdaa weliba harti ukun maaha jabaysa dheh.
Qof hadda aragta xanuunsanaya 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 oo reer aad isagana waa dad inagu dhex jira, maaha inaga. Runta marka laga hadlayo waa qof aan inaga ahayn, laakiin fikradaynu isku diidanahay. Fikradayna inta badan dee dad baynu daba fadhiisano, dadkeena midaya. Maanta shalay Dhulbaantiyo Warsangeli halkan la isku baalkenayay, caawana waa midaysan yihiin. Shir yar baa la qabtay, odayaal baa isu tegay, waxgaradkoodii baa isu yimi, boytiyo qurux badan baa lasoo saaray. Go'aankii wax lagu soo koobay harti Ceergaaba waa inuu qabtaa laazim magaalada maqan sidii loo qaban lahaabaa lagu soo gebagebeeyey hadal. Waxa kaloo dhan meelahaas ka dhig. Bointigu waxa weeye magaalada maqan waa in la soo celiyaa. Mar haddii qodobkaasi qoran yahay wax hadhay ma jiraan, waa in la soo celiyaa. Mar haddii qoran tahay waa bes wey. Waa anugu halkaasaan kaga hadhay. Marka imaad ariga doodiina si caadi u qaata. Qofkii dee ma garanaysaa xoogaa kaftan ku dara ama baalqeeyana ha u qaadin inuu xumeynayo, waa idiin soo dhigayaa, sii daaya.
Gaabo, ina adeer waan kasii dhacayaa. Horta waxaan ku weydiinayaa, annaga horta hartigan kale waaba na weerarinay haddaan Warsangelinahay, may naga dhex baxaan markay wada hadlayaan? Annagu kama qasno. Annagii bay 19 furmood noo sameeyeen, wada hadli weynay. Harti waa ku wareernay, waa ku dawaqnay. Runta maanu isku sheegnaba, aan la isku bilaabay.
Fartuunay, taas hadda iska caadi weeye, waaba gabagabayso.
Nabadan badan Nabadan badan naga daa, Ceergaabo.
Baan rabaa inaan idhaahdo.
Biyaha lagu sitana hala jeexo.
Maya, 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 eeg,
Anytime ba hurdo weye.
Fartuunay, adiguna dee haddeeraad soo celisay bahalka meel daran baa
eeg Warsangeliga
Anytime baa rabaa inuu hurdada ka kaco.
ka xidhay.
Horta Warsangeli eeg, waxaan u dhiibayaa
Anytime baa wallaahi.
Alla Fartuunay.
Gool baan u dhiibaya. Eeg, dadka reer Ceergaabo iyo ma garanaysaa eeg Warsangeligu inuu xagga siyaasadda isku hayo dee ma moogelin. Anuu Fartuun la yaabmayo le way isku ra'yi baan nahay mar walba.
Waa Fortuunay, inaga Warsangeligeeni baan bas haysanba, ma ujeeda qola.
Haa, meelaynu kale riixanaynaba, anuu lama yaabani marka hadalka hadda leedahay.
Ceergaabo habeen dambe haddii Ilaahay idmo Warsangeligii keen oo bal mowqif ka hadla dheh.
Suu socdo waa garanaya.
Waa kuwa cararay miyaga joogi kara.
Warsangeliga caadiga horta way isfahmayaan, laakiin warsangeliga aan waxba fahmayn oo warsangeliga qaxoontiga ah.
Qaxoontiga nin fadhiya siida.
Anitabo caawa dhalinyaro baan qolkii Faatax baan caawa si gaara u xirtay. Niman dhalinyaro oo tiro badan baan isu keenay. Risaaladeennii baan si fiicanaa layla qaatay. Caawlen meesha macallin baan ka ahaa.
War hadda Aarkow Aarkow Hadda Ceergaabo kaama yahay Cabaarka hore ma taqaanaa markii aanu qolka soo furnay muxaafid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan buu wax u fahmayey, laakiin markii
Qolkaan Ceerigaabo tala iyo shaqo in laga qabto weeye anitaybo. Shaqo in laga qabto weeye.
Ceerigaabo soo aniga ma imaanin, kaniinkiisi baa yimid.
Markaasuu mar quru isbedelay isaga oo caadi ah.
Weligii Ceerigaabo kuguma
Xataa Daahir baa caawa muxaafid noqday. Daahir oo ninka Daahir yaa ka cayb badnaa, caawa muxaafid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Wallaahi Daahir caawa xataa qol buu igu yimid. Daahir qolka caawa igu timi kee ahaa?
Caawa ninkii ugu caqliga fiicnaa buu ahaa caawa oo waxbuu fahmaysanaa. Caawa waxbuu fahamsan yahay Daahir oo caytamay ma aragteen? Caawa waxbuu fahamsan yahay.
Bal haddeer qof qofka ku wareeginina wixii lasoo dhaafay, bal dadka qaybiya hadalka oo ninka fadhiya iyo siiya oo dadka kala siiya, maxaa khaldan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta.
Soo dhawow inaad irjiido hadalka.
Dhammaantiinba waa salaaman tihiin. Shakaroon iyo Fartuun iyo Ugaaska iyo dad caaqiibo leh baad tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dooda cabaar baan ku jiray, cabaar baan dhegeysanaya hadda hadalkiinii. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, horta bulsho hadday meel isugu timaado waa las qabsanayaa, waana la kala aragti duwanaanayaa, laakiin xaqiiq waxa ah in doodeennu aad u jaban tahay. Haddaan nahay dhalinyarada maaragtay Maxamuud Harti, doodeennu aad bay u jaban tahay. Waxaana ku jira dad aad iyo aad very, maxaan ku idhahdayey, low idea ah, macnaha dad aan inaba haba yaraatee aad ku jahwareereyso, war qofkani xaggee u socdaa, muxuu rabaa, xaggee wax u wadaa, sidee jecel yahay. Marka waxaa la rabaa hadda shirka muhiimadda aad meesha usoo qabsateen iyo doodda markii hore waxay ku bilaabatay sawirkaa aad meesha soo saarteen iyo aragtida Warsangeli maxaa u dana, maxaan ku idhaahdaye, xaggee joogay, xaggee u socdaa, muxuu aragti leeyahay. Marka waxaa la rabaa in siid iyo saad la kala saaro. Dadku sideedaba 30 sano baa Warsangeli maamulkaas Puntland buu wax ka dhistay. Innaga keligan maaha, Dhulbahante iyo Harti oo dhan iyo Daarood maamulkaasaa la dhistay. Puntland waxaa la yidhaahdaa dhulka uduga, waa dhulka iyo deegaanka aanu leenahay, waa inta ina weliba gaar ahaan inagu aynu degannahay. Warsangeli intuu degan yahay baa Puntland la yidhaahdaa. Maxaan ku rahdaa, weliba buurta silsilada Golis magacaan leenahay, deegaankaan leenahay, dhulkaan leenahay, waxba ma kala nihin. Dadka deegaanka isku dhiig iyo isku dhacaan isku dhalato weeye. Yeeladee mayna wada qaadaa, mayna soo deeqday, ma lagu soo faa'iiday? Ha, waa lagu soo faa'iiday, nabad baa laga helay. Laakiin xaqiiqda markii la sheego waa ina qaadi weyday. Maanta marka maxaa taagan? Maanta waxaa taagan saddex xaaladood oo saddex challenge oo aada u adag. Challenge-ga koowaad waxa weeye dalkii oo aan horey u marin, waxba aanay ka dhismin, waxba aanay ka socon. Challenge-ga labaad waxa weeye siyaasaddii sideedaba nabadda iyo deegaankan. War haddaan deegaanka Puntland haddii xataa ayna siyaasadda maaragtay ayna waxbaba kaga bahalkeysnayn oo layna kaba jidjido dhexda Puntland, caadi bay ahaan lahayd haddii federaalka wax ka helayno. Laakiin waxaa xaqiiqa ah intii federaalkana caqabad iyo maaragtay culays uu iyo gaab weyn uu ka jiro. Markaan nahay Warsangeli, ninnana magac nin walbi haddii uu qofku uu saami helana isagaa saamiga helay, hadduu magac helana isagaa helay magac, isagoo dadka dhan wadaarti yahay oo maaragtay uu qof walbi. Laakiin qof walbi iyo shakhsi kasti waxa uu socdaa himiladiisa iyo higsigiisa. Qof walbi maxaa marka inoo dana? Gaabka saddexaad waxa weeye deegaankii iyo qaxooti ina dul saaran maanta, oo ah dalkeennii inuu nabadii faraha ka baxay. Nabadii aan dhoodhoobaynay iyo meesha awal baan waxaan ku haysanay waxay ahayd nabad, nabadiina meesha ka baxday maanta. Marka markii intaasoo xaaladood timaado, qofku wuxuu u baahan yahay inuu 90 digri wareego, inuu aragtidiisii wax ka bedelo, inuu fakarkiisii wax ka bedelo, inuu jiifkii uu ku jiray wax ka bedelo. Xaqiiq waxa ah dadkaas meeshaas degan, waxaa inala degan waa dad qoomiye, maxaan ku rahdaa, dad Soomaaliyeed, xaqiiqdii raba dhul doonayo oo aanan la gabanayn, raba mabda iyo aragti kale oo aan ahayn tan lagu nool yahay iyo waaqiciga maanta taagan oo ah dal baanu kala goynaynaa. Waxaanu u kala goynaynaa waxa weeye annagoo rabitaanka iyagaan ku kala jaraynaa, waxaanu ku kala jaraynaa dhulkaaga.
Deegaankaaga waana inaad taayada yeesho. Masiirka talada waxba kuma lihid, go-aanka waxba kuma lihid. Annagu saasaanu jeclaysana, nala jeclow. Meesha waxa taallaa oo miiska saaran waa taas. Marka tii marka haddii nabadgelya ku soconayso, laysu dhibri ku soconayso, ma taal. Waxaa taallaa qoriga caaradiis iyo in xaaladii halkaa tagtay. Maanta maxaa marka Warsangeli u dana? Xaqiiqada la rabaa in laga hadlo, la wajaho, waxa weeye maanta maxaa u dana? Maanta waxaa u dana gaalka iyo kiristaanka iyo wixii aan la xulaafaysan karo iyo jinni iyo insi, wixii allaale iyo wixii la xulaafaysan karo meel walba ha ka yimaadaan.